Dagaalka badda marka laga hadlayo, Ingiriisku sababtuu u doortay 1800skii inuu Somaliland dego may ahayn nothing else, batrool may ahayn, wax kale may ahayn, military strategiyad bay ahayd, supply route inay u noqotay.
Cadan buu u tegay, Cadan buu doonayay ciidamadiisa Cadan
Hay Cadani, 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 walaalo, Cadani dhinaca xaggan ka sokaysay Africa, waa halka laga gala Africa, waa halka laga gala Badweynta Hindiya, waa halka laga control Pacifica. Maraykanku muxuu ku doortay Berbera? Maxaa Raashiyaanku ku doorteen? Marka laga yimaado Kazakhstan, magaalada la yidhaha Nur Sultan, ee laga yimaado Florida, waa spaceka saddexaad ee loogu talagalay dayax gamceedka spaceshipku inuu emergency kusoo degaa waa Berbera. Do you know that, Dayaxow? Meesha saddexaad, garoonka saddexaad ee dunida oo dhan loogu talagalay spaceshipku markuu kasoo goosto, maxaan ku dhaha, dayax gamceedku markuu soo degayo, emergency landing, Nuur Sultan waa Kazakhstan, Florida waxa ku xigaa waa Berbera. Waa military baseka ugu weyn Africa. Ma garanaysaa airfieldka Berbera ee militarigu? Marka ciyaar kumay dooran Raashiyaanku, lacag badanoo kumay bixin, iyagaa dhisay. Dhul underground ay leedahay Berberi oo military underground storage facility ah oo in ilaa imika la taaban oo ay ogey dowladdii militariga. Waxay leedahay, maxaan ku idhahdaa, garoonka ugu weyn ee Geeska Afrika ku yaala ee military bay leedahay. Waa meesha loogu talagalay dayax gacmeedku inuu kusoo dego markuu soo fadhiisanayo. 630 milyan buu Maraykanka ku bixin jiray oo rent ah 1980s oo Siyaad Barre uu siin jiray. Ma garatay? Markaa Berbera strategy military value aanay Jabuuti lahayn, Muqdisho lahayn, meel kale lahayn Africa ayay leedahay. Qofkaan taa garanayni, you can Google it, waad baari kartaa, historygaa dib ugu noqon kartaa, waad eegi kartaa. Marka China haddaba Somaliland maxay ka rabaan? Somaliland waxay samaysay waxaanay samayn adduunyada inta kale, even xitaa United States aanay samayn oo Ingiriis samayn oo Jarmal samayn, oo maxay ah? One China policygii bay jebisay Somaliland. Toos bay relation ula samaysatay Taiwan. Chinesku wuu ka soo degaan ku yidhi Hargeysa. Waxay u soo direen baan ku yidhi 11-ka nin ee Shiina ka taliya mid ka mid a ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya Chinaha. Sow laba maaha? Ergeyga gaarka ee Afrika intaasaa yimid Hargeysa koob kun iyo 2021-kii. Loo digay, la yidhi faraha ka qaad Muuse Biixiyo, arrimahan faraha ka qaad, arrinta China, one China policy, Maraykan baan isku taabanay, faraha ka qaad, fuck you buu ku yidhi. Somaliland baa anagana la yidhahdaa we both free. Ta ka raacday waa adiga arkaya. Waxa statement UN ka soo baxaya China ka dambeeya. Do you know why? China waa number one investor of United Nations. Waa maalgeliyaha ugu weyn isaga iyo Maraykanka Afrika.
Marka
Afrika, Dayaxo, dayaxo, aan ku dhamay walaal.
mayda Gooja Cadda China ka dambeysay may Gooja Cadda China ka dambeysay taana igu daraa.
Aan ku dhamay aan ku Let me finish. Let me finish, let me finish. China waa number one investor of Africa. Wadamada Africa lagu yidhaha waa number one investor, waa maalgeliyaha koowaad ee Africa. The entire Africa, the entire Asia, the entire Latin America waa number one investor. Waxa uu isagu yidhaahba UN ka socda, what China says baa ka socda. China Somaliland wuxuu la galay aggressive diplomatic war buu la galay. Qofkaa siyaasadda iyo diblomaasiyadda garanayni ha soo akriyo, meelaha ka soo akhriyo. Laakiin
May Siciid, waa kaa qaatay. Anuu hadalkaaga waxaa u fahmay hadda marka waxa weeye Muuse Biixi baa khaladka iska lahaa, wuxuu colaadsaday China.
Of course.
Therefore Somaliland saasay ku jabtay, Gooja Cadana ku jabtay, looga qabsaday.
Of course. Waan waanu Weliba Dayaxow, waa markhaatiyadii baa halkan ku jiro, Idris baa jooga, Cabdiqaadir baa jooga, ekiyo rag badan oo kale jooga. Waanu ka hadalnay haddaa tahay, maanu ka aamusan. Annagu siyaasadda kama sinaysano, waanu ka hadalnaa wixii jiraanu ka hadalnaa. Waanu ka hadalnay, Somaliland way ku khasaari doontaa baanu nidhi, ka joog baanu nidhi, waa nala joojin waaye. Wixii ka dhacayna waa la hayaa. Mustafa halkaa fadhiyaa markhaati ka ah, Sheekh Mustafa ee reer Jiddaa markhaati ka ah, waanu ka hadalnay. Oo Cabdilqaadir baa markhaati ka ah, waanu ka hadalnay. Long before baanu ka hadalnay, laakiinna looma joojin. Bal haddee ka haddaba waxa weeyaan iyo xaqiiqada markaynu ka hadlayno, tan Puntland haddaynu u soo noqono, Puntland iminka waxa
Ben Puntland intaan aadin hadda, what's the expectation of Somaliland marka hadda? What's the future, near future maxay noqonaysaa hadda?
Waxa weeyaan su-aal topica ka baxsan, laakiin Somaliland way ka weyntay Muuse Biixi Cabdi. I can tell you that Somaliland ideologygeeda iyo maxaan ku yidhahdaa, in as a country Muuse Biixi way ka dambaynaysaa, way ka weyn tahay Somaliland. Waxay taagnaanaysaa xuduudkii Ingiriiska aanay ku joogaysaa.
Maxaan ka filan What's the near future?
Sool
Maxaa laga filan karaa? What's the near future?
Near future waxaa laga filan karaa, maxaan ku idhaahdaa, the only solution, political solution ma laha. Waayo, political solution waxa weeyaan Somali federal oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan Puntland jooga waxay wadaan inay create gareeyaan ama restructuring ku sameeyaan Soomaaliya oo dhan, not only Somaliland, Soomaaliya oo dhan. Marka restructuringka iyo qaab dhismeedka wax ka bedelidaasi, Somaliland choice kala helmayso, waxay noqonaysaa inay isdifaacdo ayay noqonaysaa Somaliland. The only alternative Somaliland haysataa waa inay isdifaacdo territorial integritygeeda iyo dalahaanteeda. Muuse miyuu difaacaya? I don't think so. Muuse ma geli karaa diplomatic ama dagaal siyaasadeed? I don't think so. Laakiin Muuse waa
King Saciid, su-aalaan ku weydiiyaa, su-aalaan soo qabsaday, su-aalaan ku weydiiyaa. Nin King Saciid horta waa kalaam. Aniga maalmahan waxaa ku waalatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu burburiyaa Puntland, wuxuu burburiyaa Somaliland, wuxuu burburiyaa saan bala bala. Now King Saciid waa wareerta umaleexa kadib dagaalka. Marka waxaa rabaa su-aasha ku weydiiyaa waxay tahay, maxay tahay danta uu burburiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud state kamid ah stateyada uu maamulo oo dalka kamid ah? Way uu rabaa dagaalka siyaasadeed Puntland kula jiro na waxaa ka dhigtay inuu Puntland asaliyan rabo inuu burburiyo. Noo qeexba pointigaas, intaas intaas taas uu rabo burburiyo.
Fariid baa tahay, Mulow. Kolley inagu de waynu falanqeynaynaa siyaasadda iyo wixii, ma garanaysaa, aynu ka ognahay iyo waxa socda iyo waxa newska ku jira. Wuxuu burburinayaa laba arrimood labadaba. Puntland, sidaad adiguba sheegtay, Mulow, in badan Puntland waa stateka ugu culus, ugu madax adag Soomaaliya. Intii uu isagu hayay, intii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hayay, waa meesha keliya pressureka ugu badani dowladda Xamar fadhida kaga yimaado. Afkaagaan ka hayaa, adiga laftaadaa taa yidhi. Maxaan ku idhaha, wax kasta iyo qorshe kasta oo dowladda federaalku isla sameeya waa nimanka hor istaaga, awoodna ole inay ka hor istaagaan. Waa nimanka ay ka dhaqaaqi weyday dowladda federaalku, siday Farmaajo sheegay, siduu sheegay Xasan Sheekh, sida aad adiguba sheegtay oo mulla ah oo taageerayaasha Xasan Sheekhi. Wax weeyaan arrintu markay halkaa marayso, istaraatiijiyadan la yidhaha dowladda federaalku imika waa on paper weeye, laakiin in practical maaha. Dowlad shaqaysa oo awoodeeda iyo dowladnimadeedu gaadhsiisan tahay waddanka ay sheegato oo dhan maaha. Waddankiina waxaa loo qaybiyey oo weliba Xasan Sheekh uu ka ahaa oday ka ahaa markii la sameynayey maamul goboleedyada. Waxaa la odhan karaa isagaaba sameeyeyba qaarkood haddaanu wada samayn. Therefore waxa weeyaan istaraatiijiyadii uu markii hore ugu talagalay iyo hanaankii uu markii hore Xasan Sheekh ugu talagalay markii la sameynayey maamul goboleedyada ee uu Galmudug sameynayey, Jubbaland la sameynayey, waxa uu islahaa intaa ha ku ekaato. Laakiin wuxuu arkay inaanu Puntland tallaabo ka qaadi karahayn. Therefore waa in Puntland lagu sameeyo devolution lagu sameeyo, waa in la burburiyo oo laga sameeyo stateyo kale si awoodda Puntland ay u hooseyso, u naaqus, at least haddaanay meeshaba ka bixin loo naaquso awooddooda. Ma garanaysaa? Marka waad arkaysaa maamul aan lagu dhawaaqin oo aan la shaacin oo aan institutionkii iyo dowladnimadii federaalka ku jirin, oon register ahayn, oon baarlaman ansixin, oon la aqoonsan, in Xamar lagu yeerayo, la xayeysiinayo, safaaradihii oo dhan la tusayo oo maxaan ku idhahdaa, adduunkii loogu baaqayo.
Okay, Saciid, meeshaa ka qabto marka, meeshaa ka qabto. No, laba mid baa kuu sheegaa. Ogow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Khaatumo la dhahaayo asiga dana ugu jirto inuu maamul Khaatumo maamul noqoto, haddana ugu jirto dagaalka siyaasadeed marka laga fiirshaa iyo solutionka uu raadihayo Soomaaliya. Sababtaan kuu sheegaa marka, kow, waxaa dhimi doonto miisaanka ugu weyn ee Puntland ku leedahay siyaasadda Soomaaliya dhulka ku dhici doonaa. Puntland waxay noqon doontaa maamul lamida maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo kaleeto, miisaan lamida miisaanada maamuladan kaleeto ay leeyihiin ee lahaa doonta, xitaa ku awood ma noqon doonto Jubbaland. Tan labaad, arrinta Somaliland waxaa loo heli doonaa miisaanka siyaasadeed ee Somaliland leedahay asna dhol ugu dhici doonaa, sababtaa Somaliland dhulka ay sheegaysay, xuduudihii, awooddii dadka isku meel laanahnay, Somaliland meel yara kusoo koobi doontaa. Waxay beesha caalamka kula hortagto ayay weeyi doontaa. Labadaas midba solution ugu jirto Madaxweyne Xasan Maxamuud maamulka Khaatumo inuu aqoonsado.
Su-aashaa weydiisay, Mulow, su-aashaa weydiisay.
Ii sugis Sugis.
Ha, Kuma jawaabinba, Ma ogtahay?
Ii sugis, waa soo wadaaya. No. Dayaxow.
Ha.
Maya, mullaaba ka jawaabay.
Siciid kama jawaabin.
Su-aashii weydiiyey soo ka jawaabay.
Ay, Siciid. Siciido, ii kaadi, Mulow, ii kaadi, adeero Siciidna.
Maya, su-aashii uu Mulley weydiiyey miyaanu isaguna ka jawaabay? Isaga laftiisun baa ka jawaabay.
Dayaxowe.
Mayga wuxuu ku yidhi, fiiri hadda Puntland iyadoo aadin dee noo kaadi Siciid oo muudkaana geline. Su-aashuu ku weydiiyey Hadaaya wuxuu yidhaahday maalmahan waxaa ku dhigan tahay, waxaa tidhahday buu yidhahday Hadaaya soo carbaabtay, wuxuu ku yidhahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa iskugu soo goobtay oo conspiracy theory bay sameeyeen oo waxa weeye shirqool bay u dhigeen in la burburiyo Somaliland. Adiguna waxaa tidhaahday Muuse Biixi wuxuu ka shaqeynayaa Somaliland in la burburiyo, laakiin Somaliland waxaa ku waajiba in isdifaacdo. Marka su-aasha isweydiinta mudan Mulli uu ku weydiinayay Muuse Biixi, waxaan leedahay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku dhahaa Siciid Deni waxay ku heshiiyeen inay Somaliland burburiyaan. Mida kale, Somalilandna mustaqbalkeeda dhow muxuu noqonayaa? Taasay ahayd.
May taa may ahayne, wuxuu weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu u burburinayo Puntland buu weydiiyey. Malaa adigaasi kale oo fasishay, laakiin isagaaba ka jawaabay Mulla, isaga laftiisa ka jawaabay.
King Siciid Horta pointiga dhamaystir dee, Dagax iyo nimanka reer Puntland aad loogu yaqaan topic inay bedelaan.
Ha ha dhamayso dhamayso Mulla. Mulla, Mulla.
Ha pointiga
Bal Dayaxow, bal Dayaxow u kaadi. Mulla, Dayaxow, aad u dhegeysta. Mulla wuxuu leeyahay waxay muhiim u sheegayaa. Ku soco, Mulla.
Intaasoo rabiya King Saciid nima midaa kuu sheegaa. Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa dagaal siyaasadeed la galay. Waa koowaad dagaalka siyaasadeed muxuu ahay? Mid Puntland danan gaara ay leedahay ma ahayn, waa mid danan gaar uu leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni uu ahay. Tiina wuu ku khasaaray. Tusaalena waxaa kugu filneed arrintii deyn cafinta dalka ee dalka lagu qaadayo. Puntland wax walba dhiigee la dhigatay in arrinta deyn cafinta la istaajiyaa. Kadibna ogaada, arrinta deyn cafinta hadday isku dhammaato, dowladda federaalka waxay awood u yeelan doontaa lacag walba ay u baahato inay soo qaadato, kadibna isticmaasho waxay rabtaa waa u isticmaashay, awooday u yeelan doontaa. Sida uu ra'iisul wasaare sheegay oo ayaga waxay dhaheen investment iyo waxyaabaha ku sameeynaa si lacagta marka la deen noogu noqon wax soo saar aan u yeeshano. Laakiin Puntland taasay kasoo horjeeday in dowladda Soomaaliya saas yeelato. Tiin waa ku fashilantay Puntland oo tusaale waxaa kugu filan Soomaaliya deynta waaba laga cafiyo. Bishan soo socota Soomaaliya deynay qorsheeda geli doontaa si deyn kale soo qaadan lahayd. Marka Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadaa dagaal siyaasadeed la gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal siyaasadeed oo ku qaada ma ahayn Puntland inuu burburiyo, qori uma qaadan. Burburintaas waa kala duwan tahay. Marka King Siciido aan waxaa diidanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa qori intuu qaatay Puntland uu rabaa inuu burburiyo dagaal sukayo kala xawiiri rabo.
May waa Diplomatic, waa diplomatic, waa siyaasad, maaha qori, maaha qori, waa siyaasad.
Taas That's taas waa kula qabaa. That's it, waa ku salaama marka.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay. Idrisow, kusoo bood. Idrisow, laba arrimood labadaba. Ha.
Horta Mulla su'aal weydiinaya. Mulla wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland ba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qaadayaa dagaal ah in magaalooyin laga jaro, tusaale ahaan Garoweyn iyo kala gooyo, Somaliland in degmada Laascaanood laga jaro. Marka maxaa diidaya in hir laga jaro, in maamul goboleed Beledweyne loo aqoonsado, dagaalku maadaama uu tuulo tuulo marayo uu dee ilaa gundaha noqdo, Xasan hawsha ku ballaarato? Intaasaan weydiinaya Mulla. Asalaamu calaykum, waa kugu soo noqonaya Siciidow.
Yo, Idrisow, anaga danaa nugu jirtaba qorshahan ay la timid Etoobiya iyo ina Faror iyo Puntland ay wataan ee ahaa federaaleynka dalka in bataatama laga takhalusa. Aada uga soo horjeeda federaalka dalku inuu noqdaaba. Aniga waxaana qabaa aniga in maamul goboleedka region kasto, gobol kasto inuu asiga gooni isku maamulo oo wax maamul goboleedii federaal dalkan laga takhasusaa. Ra'yigaas waa qabaa, wey waa suurtageli kartaa, ilaa hadda percentagekeeda aad uu fiican yahay, laakiin culeyska Puntland ay leedahay waa in la yareeyaa si federaalka looga takhalusaa. Marka wejiga koowaad socdo, wejiga labaad markii la gaaro, wejiga saddexaadna waa isku dhawaatay. Dalkan waxaa laga takhasusi doonaa inuu maamul federaal noqdaa. Soomaalina federaal ma noqon karto, 30 sano kusoo jirtaa, waana socoweys, waana dhaqaaqi wey federaalka. Marka maamuleynta federaalka inaad ka takhasusto waa qorshaha ugu weyn. Waa wejiga koowaad bilaabnay, waana ku guuleysan rabnaa. Hadda waa isku soo dhammaado, firirii fila Soomaaliya noo fadhiya, waana wejigii koowaad waay. Haddaa arkaysa haddii kaleeto dagaalku siyaasadeed waa saas waaye saaxiib joogtaan kule siyaasaddu.
Maya. Su-aasha maad maad fahmin Mulla, Mulla, salaamu calaykum. Su-aasha maad fahmin. Haddii heerkii federaalka inta laga tago heer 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 magaalada Laascaanood, heer Garoowe, heer Beledweyne, haddii heerkaasna 30 sano dambe lagu jiro, maxaa la faa'iiday?
Waan rabaa ku dhaha waxaa dhahday waxaa dhahday
Maanay jugjug meeshaada jooga kasii daran aan ahayn?
Anu waa ku dhaha waxaa dhahday Hiiraan maamul ma yeelato. Anu waxaa ku dhaha Hiiraan maamul ha yeelato, Shabeellaha Dhexna maamul ha yeelato, Mudugna maamul ha yeelato, Galgaduudna ha yeelato, Sanaagna ha yeelato. Saasaan kula wadaa dee. Aniga waa ku fahamsanahay federaalka waa laga takhasus. Su-aashaada waa la socda dee. Wejiga koowaad aan galka federaal maba ku socayo.
Maya, waad ka jawaabtay. Idrisow wuu ka jawaabo. Wuxuu ku yidhi structurekan, qaab dhismeedkan ay u dhisan tahay maamul goboleedyadu iminka ee waaweyn ee Jubbaland iyo Puntland iyo ma garanaysaa Hirshabelle iyo waxaa ayaa khadka laga saaraya.
Waana sidaan u fahmay exactly, tabtaa uu hadlayaan u fahmay. Mogta hadalka runtaa laga sheegaa, restructuring baa socda oo nidaamkii in meesha laga saari jiray baa la rabaa. Marka dad badani ma fahansana tan, dad badani ma fahansana. Waxaana ka koowa Puntland oo ay gacanta hore ku dhacayso. Ee reer Puntland niyo anigu waxaan u haystay runtii aanay ahaayeen, haddii dee runta laga sheegaya wax walba, hormuudka siyaasadda Soomaalida ilaa 60-kii. Reer Puntland kamay maqnayn siyaasadda Soomaalida, xagga hore kaga jireen safka. Marka yani arrintani siday u seegtay anigu garan maayo. Waan dhegaystay debateyadooda Garowe Online xalay, waan dhegaysanayey debateyo kaloo ay baabulayeen, aad baan u dhegaysanayey. Laakiin arrintani way seegan tahay majority-ga siyaasiyiinta Puntland in uu qorshuhu yahay mid iyaga ka baxsan. Qorshahan Puntland ka socda, murankan siyaasiga ah, arrangementkan la samaynaya inuu iyaga ka baxsan yahay ilaa imika may karan, ilaa imika iyagaa murmaya, iyagaa wada hadlaya. Laakiin arrintan anigu waxaan aaminsanahay inay ka baxsan tahay iyaga, oo ah structure guud, qorshe guud oo maxaan ku idhahdaa Xamar laga wado oo Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisa ah. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha noqday way isku wanaagsanaayeen Siciid Cabdillaahi Deni, aad iyo aad iyo aad bay isugu wanaagsanaayeen isaga iyo maamul goboleedyadaba. Xasan markiiba waa kii tuutaa xidhay, markiiba waa kii yidhi Shabaab baan la dagaalamaya, markiiba waa kii koofiyad kale u xidhay Siciid Cabdillaahi Deni, koofiyad bira, isagiiba maaha nin kale waa kii noqday. Qorshihiisii waa kii watay, qorshihiisii baana imika socda. Sidaa uu Mulle kuu sheegayaana dhaba istiraatiijiyad.
Haa, Zaki Siciidow, de fiiri, istarakalka Soomaalidu iyo qaabka yihiin oo qabiiliga ah, Soomaaliya ma ka shaqeyn kara maamul federaalka.
Ha.
Sababta ugu shaqeyn karana kuu sheegaa: qabiil kasta wuxuu rabaa inuu state kala dhisaa, asiga maamulo. At the same time keligiis ma degno. Hadda nimankan Dhulbaantaa oo Laascaano degan, maamul Khaatuma la SSC la baxeen. Sanaagaa meesha ku jirto, Sanaagaa degan, Sanaag Garxajis iyo Warsangeliyaa la degan. Meesha Sool waxaa la degan niman Habar Jecla lahayaa la degan. See ayaga kaligood ku maamulaya marka ee qabiilada kaleed ku aqbalaya? So that means maamul federaal dalka ma ka shaqeyn hayo.
Mulow, dee maxaa ka jawaabay Madaxweynaha maamulka lixaad ee ummadda Soomaaliyeed baa ka jawaabay, shalay buu ka jawaabay. Wuxuuna ugu jawaabay markuu la hadlayay Maareey, wuxuu ku yidhaahday anakuna waa degnaa, ma weyn karin, ma oran anaku anakaa iska leh SSC Khaatumaana la dhahaa. Dowladda Soomaaliya aqoonsatay, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Fiqi baa aqoonsaday weliba SSC Khaatumo u yeeray.
Maya de maya aqoonsan, maya maya aqoonsan.
Made ii kaadi de, ii kaadi de, ma ii kaadi, waa ku dhegeystay, waa ku dhegeysanaya, ii kaadi, hadalkan ka qaadanaya. SSC Khaatumaana la dhahaa buu yidhi, waa aqoonsanay, balse wuxuu kusii daray, wuxuu yidhi qalasyada SSC Khaatumo waxaa rabnaa inay dagaalka nala xoreeyaan Al-Shabaab aan kula jirno. Waxaa rabnaa dowladda maamul goboleedka lixaad ummadda Soomaaliyeed u dhalatay SSC Khaatumo qalasyada inay noola soo qayb galaan xoreynta gobolada dhexe ee laga xoreynayo argixisada Al-Shabaab ah. Marka horta taas waa balqirsan yahay SSC Khaatumo waxa weeye in la wada dego waa la dirsan yahay, laakiin waxay tahay hadda doodu tahay waxa weeye adiguna tuuladaada ku eko ha ku deeqdo, ana tuuladeeda aan ku ekaado hay deeqdo. Taas weeye maanta qodobka labaad aan ku ma ii kaadi de, waa ku dhegeysta labadiina isku noqonaya, ii kaadi aan ku dhegeysta.
See marka see adiga iga dhaadhiciya marka maamul aan qabiilada mid ahayn? Fiiri, su'aalaha ku weydiiya, su'aalaha ku weydiiya.
Made ii kaadi, su'aasha ii kaadi.
See ku suurtagala marka? Maya, su'aasha kale ku weydiiya: see ku suurtagala marka maamul aan qabiilada meesha degan oo dhan u midaysnayn?
Made waaba sida gaal sida Gaalkacyo, Gaalkacyo laba maamul ma kala laha. Sida Gaalkacyo kale laba maamul u kala leedahay ayay u kala lahaanaysaa. Taa waxa weeye facilitationkeeda waa easy way answer, wax dhiba kama jirto meeshaas.
Haye, laakiin laysla
Taana qodobka waxaan ku
Isku mid
ogolyahay soo maa?
dee Siciid Dee aan kala qaadanay hadalkaan kala qaadano.
maaha dee. Isku mid maaha.
Ii kaadiya, qodobka labaad ee usii dheer waxa weeye
Meesha qaybi waxa waaye ha isku celcelinine.
Ha wakaas, ha bay Shaafici waa kusoo soconnaa, adaa ku xiga markaan kala qaado saddexda isku celinayna, laakiin waxaan rabaa labadaan isku celceliyey, marka waxaan rabaa inaan ka dhex gale oo reality check xoogaan ku sameeya. Taa waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye haddaan taa kusii xir raaco, waxa weeye maanta waxa weeye waxaa Siciidow iyo Mulyow meesha waxa weeye waxaa ku doodaysaa Somaliland iyo Puntland, labadooda ma jiraan. Maanta waxaa jira maanta laba buro oo gaagaaban bay noqdeen, bur ka dheeraatay oo SSC Khaatumo la dhaho ayaa dhexdooda ka dhalatay. Labadoodana waa u baahan yihiin adeer macaane, hala qaato ama la qaadan, baryo kuma imaan, qori caaradiibay ku timaaday iyo dhiig la daadiyay ku timaaday. Maanta xitaa waxay gaartay in dowladda Soomaaliya oo ka gaabsatay 8dii bilood lasoo dhaafay inay force gareeyaan, ay qayb ka noqdaaniin oo lagu soo dhoweeyo maamul goboleed walba madaxdoodii u imaanaysay. Tii ugu soo dhoweyntii weynayd baa lagu soo dhoweeyey madaxweyne Firdhiye xafidahullah. Taana halkaa saaro, ku qadee, ku cashay, ku suxuuro, kuna afaadeer macaane. Taa waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad kuu su'aalaya waxa weeye annagu haddaan nahay reer Puntland, annagu diyaar baaba maanta u nahayba inaan ka mid noqono maamul goboleedka lixaad ee SSC Khaatumo, laakiin Somaliland Dee ninku jasiiraddaas ku reebinaya, ninkana kasoo qayb gala maashiro, kusoo biira marka SSC Khaatumo. Waxa weye reality on the ground, ninka xabadda caaradii xooggiisa ku qaata ayaa lagu daba saftaa. Marka halkaasaa niga baxay aan Shaafici ku soco.
Horta waa Shaafici wuu ku socon doonaa, aniga hooska. Marka Muller baan siin doonaa, laakiin dabeetana Shaafici waan siin doonaa. Kabacdina ciddii kale u baahan microfonka way soo dalban kartaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan Dayaxo mid kuu sheego, dadka halkan ku jirana mid u sheego. Horta marka hore Somaliland ka mid maaha nidaamka federaalka. Bal haddee karta meel ay kaga mid noqotayna ma jirto. Markii la yegleelayey, markii lagu heshiinayey, markii la dhisayey, Somaliland kumay jirin, qayb kamay ahayn long before aan laba samaynba, iyadoo aan xitaa dowlad loo samayn oo Soomaaliya, maxaan ku idhahda, ay joogaan maxaakiintii mare Cabdillaahi Yuusuf uu fadhiyo Baydhabo. Somaliland institution iyo dowlad iyo kala dambeyn iyo nidaam ayay lahayd iyo lacag iyo banki. Marka nidaamka Somaliland wuu ka horreeyey long before aan institutionka Soomaali loo samayn. Markii 91-kii dowladdii burburtay kabacdi, Somaliland markiiba waa tii samaysay institutionka. Puntlandtan aad arkaysaa waa copy bay ahayd Somaliland. Haddaad eegto nidaamkeeda, odayaasha gurtidii Somaliland ee koobi 150-ka ahaa baa laga dheegay oo farsamo ahaan laga qaatay. Waa odayaasha iminka ay yidhahdaan gurtidii Somaliland ba ayay qorshe ahaan ka qaateen nidaamkooda, maaragtay, presidentialka ah. Wax walo oo aad arkayso Puntland waxa laga dhigay Somaliland baa laga koobiyey. Marka Somaliland way ka horreysay nidaam ahaan, way ka horreysay Soomaaliyada inta kale. Markay Soomaaliyada inta kale ay bilaa dowladda ahayd ee chaoska ahayd, Somaliland central bankeeduna uu shaqaynayey, gurtideed iyo baarlamankuna uu shaqaynayey, madaxweyne la doortana way lahayd. Marka
100%, I totally agree.
Aan ku dhamay arday xog walaal ku dhamay. Pointka meesha, pointkan doonaya inaan sameeyo waxay horta Somaliland markaad Gaalkacyo oo kale leeday, Gaalkacyo waxaa laga yaabaa dadka xaggaa ka degan iyo dadka xaggaa ka degan inay ku heshiiyeen, laakiin Somaliland mid baa hubaala: Somaliland kama hooseyn doonto xuduudkii Ingiriiska.
Dee waxa wey fiir Siciido, inaadeero fiiri, wadeen Somaliland 1991kii baa lagu dhawaaqay, 2007kiina waxay timaaday gobolka Sool, inaadeero 17 sanay ku qaadatay. Maxaa u kalifay?
Haye haye, wax
Miy imaan midda kale, miy imaan lahayd iyadoo loo ogolaan oo qaar ka mid a reer Sool iyagoo u ogoleen? Miy imaan lahayd? Puntland baa ugu horreysay gobolka Sool Somaliland.
Siciidow, taariikhda inaga daaya. Dayaxo, taariikhda inta inaga daysaan, waaqiciga maanta jooga aan ka hadalno.
Waxaan doonaya hadalku xigmad buu leeyahay. Dayax wuu iga soo gelaya xigmadda hadalka inaan u dhiibaan doonaya, moogta. Haddii kale hadalku wuxuu noqonaya maalayacan.
Raaliho, raaliho, haye, ku soco.
Eeg, Xigmadaydu waxa weeyaan Somaliland way ka duwan tahay inta kale Soomaaliya, waa ka unique wey.
Raaliho.
Positionka ay taagan tahay, ay taagnaan doontaan kuu sheegaya. Somaliland ma jirayso, ma jiri doonto haddii ay ka tanaasusho xuduudkii Ingiriiska. Hadday ka tanaasusho, Burco iyo Hargeysa dowladda ka dhisnaan mayso. I can tell you that. Markaa Somaliland waxay ku dhisman tahay oo ay ku taagan tahay oo hadafkeeda iyo aimkeeda iyo objectiveskeeda iyo qorshaheeduba yahay, oo maaha Muuse ee kaka dambeeya, kakasii dambeeya, kasii dambeeya, nin kastoo Somaliland ku khasban yahay xuduudka Ingiriiska. Laascaanood iyo, maxaan ku idhahdaa, Sanaag waa laba gobol oo Somaliland, halkaasay taagantay. Okay, xagga kale haddaba imee federaalka. Xagga kale federaalka markaad timaado, horta Somaliland ma ictiraafsana federaalka ee federaalka ayaa ictiraafsan. Waxaa ictiraafsan Puntland. Puntland waa member state. Puntland iyadaa sheegatay inay qayb ka mida yihiin reer Laascaanood. Puntland iyo Somaliland baa isku haystay for very long time. Bal waxaad u fiirsataa Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiinta reer Somaliland marka ay arrimaha ka hadlayaan Sool iyo Sanaag, had iyo jeer farta waxay ku fiiqaan Puntland. Waxay yidhaahdaan problemku wuxuu nagaga socdaa Puntland, Puntland baa nagu haysataa, Puntland baa dhulka sheeganaysa, Puntland baa nala dagaalamaysa. Weligaa ka maqli maysid federaal baa nala dagaalamaya iyo dowlad federaal. Mar walba Somaliland waxay farta ku fiiqdaa Puntland. Bal u fiirsay statementada ka soo baxa Somaliland. Why? Because Puntland baa tiri dhulka annagaa leh, because dadkii reer Sool qaar ka mida, maaha iyagoo dhan, waayo qaar ka mida Hargeysa waati joogeen, qaar ka mida ayaa yidhi waxbaanu la qaybsanno aanu la dhisannay reer Puntland, oo madaxweyne ku-xigeenkiibaa reer Soola, oo wasiiradii bay qaar haystaa, oo maxaan ku idhahdaa, xildhibaanadii qaar laga soo doortay baa u fadhiya. Sidaasay kaga mid noqdeen Puntland. Maanta Somaliland waxay celebration u samaynaysaa Oy wax Ilaahay lagu mahadiyo u aragtaa in ay Puntland leedahay nimankaa shuqul kuma lihin. Dhulkii aanu sheegan jirnayna nidaam baa loo sameeyey, maamul la yidhaha SSC baa la sameeyey. Annagu haddaanu nahay Puntland, nimankaasi waanu u ogol nahay bay taagan yihiin. Somaliland waxay leedahay arrintaasi waa intii Ilaahay aanu ka suginayo, waa Ilaahay mahadiyo. Nimankii joonyadda dhinaca haystay ee dhulka lagu haystay hadday maanta leeyihiin annagu shuqul kuma lihin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Annaga iyo reer Sool waanu isnahay oo waanu isleeyahay annagaa waxayga dhamaysanayna, ama aanu xabad ku dhamaysano ama aanu xoog ku dhamaysano, annagaa waxayga dhamaysan. Laakiin nimankii jawaanka dhinaca haystay mar hadday maanta taagan yihiin nimankaasi shuqul kuma lihin, waa Ilaahay mahadi. Tii federaalkaa la isula tegayaa. Tii federaalku, siduu Mulla kuu sheego, suurtagal ma ka noqonaysaa in federaal oo Puntland imika markay bartaa banaanka noo dhigtay, waxay xaggaa noo dhigto, ay faraha ka qaadaan arrimaha shuqul daakhiliga Somaliland, annagu aanu isku dambayno reer Soole. Tii federaalka marka la tago, waxaa imanaysa federaalka laftiisa dee xildhibaanaa jooga reer Somaliland kasoo jeeda oon shaqo kala hayne, halkaa interestka Somaliland u fadhiya. Xildhibaan waxaa ka mida, maxaan ku idhaha, Maareeye, waxaa ka mida deputy prime ministerka ayaa ka mid oo reer Sanaaga, waxaa ka mida guriga sare ninka haysta ee maxaan ku idhahdaa, Cabdi Xaashi la idhaa ayaa ka mida reer Somaliland federaalka ku jira. Waxaa ka mida maxkamadda sare ee federaalka, Supreme Courtka, ninka madaxda kii waa nin reer Somaliland. Somaliland halkaa joogtaa waxay taagan tahay madaxweyne degma weeyaan Laascaanoode, sidee baa looga dhigi karaa maamul goboleed? Marka halkaa waxaa noo taagan gacan baa noo taagan, far baa noo taagan federaalkii. Bal haddee kata far waa ka dee hadlay Maareeye ee yidhi dee aniguna Caynaba aan kasoo dhigo, maxaan ku idhahdaa, maamul ee hadlaya aqbal. Bal haddee kata marka halkaa far baa noo taagan.
Muu ka dhigo, maxaa diiday?
Maya, dee horta laisma gaadhida, hadalkayga aan dhamaystira, dhegeyso. Marka eeg, Puntland waxaa dhici doonta in nimankan looga tallaabsado jar. Cidda looga tallaabsanaya haddaba aynu isla fahanno, aniguna aan topica kusoo qaatay. Cidda looga tallaabsanaya jar ma aha Somaliland, mana aha federaalka. Cidda looga tallaabsanaya waa Puntland. Puntland iminka annagu waxaanu sugaynaa inay tidhaahdo nimankaasi sidaa ay nooga bixeen, constitutionkeeda xarayso, applicationka Supreme Courtka geysato, arrin nimankan faro arrinkooda faraha ka qaado, nimankana sida ay yidhaahdeen xildhibaanadooda iyo dadka metelaya toona inaan laga inay yidhaahdaan annagu Puntland ka mid ma nihin. Shaafici may fahamtay? Shaafici
Waa lagu fahmay, waa lagu fahmay. Ha ku rafana, ka soo bax bahasha, soo gebagabay.
May, waan dhameeyey, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rabaa, waxaa ila aaday history, ma rabo historyga, waxaan rabaa inaan waaqiciga farta kaa saaro si aa u bogsootid, dadka meesha ku jirana ay u fahmaan waxa dhabta ah. Saaxiibku wuxuu leeyahay Xasan wuxuu isku dayay inuu Puntland burburiyo. Xasan Puntland ma burburin karo, saameynna kuma laha siyaasadeed. Waa run inuu crisis ka jiro oo doorashooyinka, laakiin reer Puntland waxay caan ku yihiin marxaladan oo kale in ay ka gudbaan iyagoo wadatashi guud la samaynayo. Arrinta SSC marka, SSC Puntland naf iyo maalay ku bixisay inay dadkaani taladooda iyagu yeeshaan. Ma oogyaa ku geeyey oo Gooja Cadde kaa saaray? Waa in la isweydiiyaa. Puntland baa ka saartay oo ah war dadkaani anaa u ogol. Ikaadi Siciid, ikaadi dayax, dayaxo, ikaadi. Dadkan anaga u ogol inay isku tashtaan oo maamul dhistaan, cidna uma diidi karto. Dalkan waa federaal. Annagu mabda ayaga federaalku marnaba isma bedelayo. Midda kale, waxaa la yidhi Puntland haddii goboladan ka baxaan Puntland waxaa hoos u dhacaya, ii sheeg, awoodeedii. Maya, dhulka dhul waa haysanaa. Muhiimadda dhul maaha, waa mabda'a siyaasiga ah dadku ay xambaarsan yihiin ama afkaarta siyaasiga ay leeyihiin bay saameyntu tahay. Waa dadka waxa saameynta samaynaya, ma aha dhulka. Gobolka Bari maanta hadday Puntland ku ekaato, waxaan aaminsanahay inay weli saameynteeda leedahay, because mabda'eedu waa waddankan federaal noqda. Xasan wuu ku khasbanaa inuu SSC soo dhaweeyo.
Waana lagu khasbay. Dalkan waa federaal, wuu aqbalaya. Hadda ka hor waxaa dhacday Jubbaland markii la dhisay, wuu diidanaa, sanka laga geliyey. Intii dastuur loo sameeyaa la yiri waa taas ah, waxeedaba waxaa lagu dhisay 15 beri. Maanta marka SSC oo halgan usoo gashay in la dhaho Puntland hadday ka baxdo way ka war. Puntland iyadaa dhistay oo haddana dhisaysa SSC, cid hor istaagi kartana ma jiro.
Shaaficiyo, su-aal ku weydiiya, walaal.
Sug aan dhamaystir, sug aan dhamaystir.
Su-aalaan ku weydiiyo si ay sheekadii noogu macaanaato. Su-aal baan kaa weydiinaya halkaa. Eeg, annagu waxaanu rabnaa, haddaanu nahay reer Somaliland, waxaanu rabnaa simply Puntland inay tiraahdo oo Soomaalida kalena ay ka filaysaayo waajiba, waayo federaalkii dee waa lagula jiraa. Puntland maaha sovereign state, maaha dowlad madax bannaan maaha, waa member state federaal ka tirsan. Waxaanu annaga iyo federaalkuba aanu ka rabnaa Puntland inay iscaddayso, Puntland nimankaa xaqooda banaanka dhigto, Puntland tidhaahdo annagu haddaanu Puntland nahay, intii Majeerteen degi jiray ayaa Puntland la yidhaahdaa, intii Dhulbahantana nimankaasi waxoodii farahaanu ka qaadnay, maabkaygii waa kan, dowladdeedii waa tan, dhulkaygii waa tan. Xildhibaanada iyadu hadday shalay 60 ahaayeen, maanta waa 40, oo intii Dhulbahanta way ka gooday. Haddii dhulkayagu ahaa 100 iyo 300 oo square kilometer, maanta waa 150 square kilometer. Ilaan dowlad constitution iyo nidaam iyo dastuur iyo maamul baa laga hadlaya iyo dowladnimo. Puntland inay arrintaa caddaysay, banaanka soo dhigto, annagu intaanu sugaynaa waa intaa. Intaa hadday samayso nimanka
Haddii Puntland intaa samayso, Siciido, haddii intaa Puntland samayso, Somaliland maxay samaynaysaa marka?
Dayax, ii kaadi, su-aashaad ma dhamaysatay?
Ha, su-aal intaa Puntland mar samaynaysaayoo xillimay samaynaysaa inay nimankaa waxooda kaleer ka dhigtoy Puntlandtay soo hadhay sharciyadeeda iyo dastuurkeeda iyo constitutionkeeda iyo juqraafi locationkeeda iyo dhulkeeda xilli may submit garaynaysaa ee baarlamanka federaalka geenaysaa?
Aan kaaga jawaabo marka. Puntland hadda doorashadan markay dhammaato ama xilligan doorashada hadda lagu jiro, shir baa loo balansanyay Laascaanood inuu ka dhaco, istimada ay go'aamiyeen reer SSC. Shirkaasaa la isugu tegaya, aayaha labada maamul baa looga tashanaya, sidii haddii awood qaybsi ay jiri karto, haddii sidaa lagu kala baxayo, haddii inta xuduudaha sida loo xariiqayo, waxaasoo dhanaa kasoo bixi doona. Kadibna markaasaan doorasho aadayna. Way fahamtay soo ma? Laakiin maamulka SSC ilaa uu ka noqonayo maamul awood leh dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, waa garab taagannahay si federaal. Dalkan waa federaal.
Maya, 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 walaal, dhegeyso Shaafici, garab taagnaanta iyo supportka waxaas waa iska okay, laakiin waxaan ka hadlayaa dastuur ahaan ee documentation, shuruuc dowladnimo iyo hanaankii dowladnimo ee Puntland. Soo maaha inay banaanka ka dhigta nimankaasoo Puntlandta soo hadhay?
Dee Siciidow, haddaa ka dhex gashaana waa kaa dhex galaya in adeerow. February 6, February 6, mayde, February 6 bay Puntland gaartay qorshaha.
Maya, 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 waxaan ka boobay Dayaxow, please, waxaan ka boobay Shaafici, wax kalena ugamaan boobine, point of clarification, pointkaa inuu i caddeeyaan doonaya. Eeg, wixii subooda, wixii taageeraa, wixii aad siinaysaan, wixii adduuna waa okay, laakiin waxaa laga hadlayaa meshii dowladnimo, dowladnimadii Puntland intii usoo hadhay xilli maa loo cadaynayaa? Ilaan member state kalaa jiro, dad kalaad wax la leedihiin oo federaalkii xilli maa constitutionkiinii aad xaraynaysaan oo aad u sheegaysaan? Waayo waxaa cadda, waxaa hubaala inaan state kale la samayn karin iyadoo Puntland ay dadkan u register garaysan yihiin, oo meeshii ma jiri karo laba wadan oo marna hal wadan isku ah, marna laba wadan kala ah, federaalkii kuma wada jiri karo. Reer SSC na waxaad u rabtaan inay noqdaan dal madax bannaan oo maamul goboleeda oo Puntland oo kale ah oo sida Jubbaland ah oo maxaanku idhaha federaal member state ah. Haddaba federaal member statekii dhibtu waxay ka taagantahay, Shaaficiyow, oo reer dadka Puntland baa sheegatay, Puntland bay u register garaysan yihiin, xildhibaanadiiba ah, wasiiradiiba ah, madaxweyne ku-xigeenkiiba ah. Marka miyaanay gacanta hore Puntland ku dhacayn? Horta Puntland inay iscaddayso, constitutionkeeda caddayso, shuruucdeeda caddayso, xildhibaanadeeda caddayso, juquraafica locationkeeda iyo dalkeeda caddayso. Intaa markay caddayso kabacdi dabeetana dee Khaatumo State la sameeyo. Bal hadday agte, laakiin Puntland oo weli ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenkii, xildhibaanadii, dhulkii, wax waliba ay Puntland Sheegashadeedii sidii ku taagan tahay ilaa lama samayn karo, waad arkaysaa. Xillimay taa Puntland inoo samaynaysaa oo nimankana asaxaan u samaynaysaa, Somalilandna asaxaan u samaynaysaa, federaalkana asaxaan u samaynaysaa, Puntland ay iscadaynaysaa. Shaafici, ku soco walaal, adoo iga raaliya. Inta point of clarification, waxaynu u baahanay timeline baynu u baahanay, timing, waktigaa iyo waktigaasi Puntland odhanaysaa juqraafi locationkayga waa intaa, dhulka iyagu hadduu 300 oo kilomitir ahaa maanta maaha, Khaatumaa naga goday oo waa 150 kilomitir. Xildhibaanada iyadu haddii 60 ahaayeen maanta maaha, xildhibaanada iyadu waa 40, Khaatumaa 20 la goday. Maxaan ku yidhaha, madaxweyne ku-xigeenkii waxaanu siinay Sawaaqroon ama waxaanu siinay Dishiishe, no more Dhulbahante. Constitutionkii caynka ahaa xilli maa la geenaya? Anagu time baanu rabnaa. Ku soco.